Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa waxa uu ka socdaa Galgaduud. Khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa lasoo sheegayaa. In ka badan 15 qofood ayaa halkaasi ku geeriyootay. Taliya ku-xigeen caan ka ahaa deegaanada Galmudugna halkaasi ayaa lagu dilay xilli uu isku dayay inuu kala qaboojiyo dhinacyadan. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogihii ugu dambeeyey ee halkaas aan ka helayno. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahintiina, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Galgaduud. Waxa ay sheegayaan in dagaal beeleed xoogan uu dib uga qarxay waqooyiga gobolkaasi, kaa oo u dhexeeya maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xeraale. Dagaalka oo ilaa iyo haatan socda ayaa la sheegay in uu qarxay kadib markii maleeshiyaadkaasi ay kala heleen xogo ku saabsan in ay dhinacyadu dagaal u kala diyaargaroobayaan, islamarkaana taasi oo keentay in hubkii ay isku urursanayeen dhowaanahanba ay dagaalka ku wada galaan. Wararku waxay sheegayaan in dagaalka oo ah mid aada u xoogan, rasaasta iyo madaafiicda la isku adeegsanayana meelo fogfog laga maqlayo, in xaajadu ay noqotay mid aada u adag kadib markii ay xitaa ciidamada ammaanka ku dhiiran waayeen in halkaasi ay gudaha u galaan. In ka badan 15 qofood ayaa lasoo warinayaa oo dhinacyadii dagaalamaya in halkaasi ay ku geeriyoodeen, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, iyadoo dhaawacyada loo qaaday magaalooyinka waaweyn ee maamulka Galmudug. Dhulka la isku haysto ayaa waxaa ku taala meel yar oo biyo laga cabo, islamarkaana waxaa la warinayaa intaasi ay keentay inay isu arkaan dhinacyadan dhinacba dhinaca kale inay iyagu leeyihiin. Waxaa dagaalkan uu ahaa mid dhowaanahanba laga shaqaynayay inuusan dhicin, oo odayaasha labada dhinac ay ka shaqaynayeen in dagaalkan laga baaqsado, laakiin waxaa muuqata in mar kale ay fooda isdareen. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa waxa ay heleen gaadiid dagaal oo aan la garanayn cidda ugu deeqday. Sidoo kalena waxaa la warinayaa in rasaas badanna ay haystaan oo ku filan oo ilaa in muddo ahba ay isku sii dili karaan. Haddaba waxaa jira mid ka mid a taliyayaasha ee Galmudug ee isku dayey in arrintan ay u gudagalaan oo ay joojiyaan dagaalkan in gebi ahaanba halkaasi lagu qaarijiyey, iyadoo sidoo kale ciidamo dheeraada hadda loo diray ee marka la fiiriyo aagga dagaalka xooggan uu ka socdo. Taliya ku-xigeenkii booliiska degmada Caabudwaaq ayaa ku dhintay dagaal beeleedkan xooggan ee u dhexeeya maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Caabudwaaq iyo Xeraale ee saaka ilaa haatan ka socda aaggaasi. Taliya ku-xigeenka waxaa la sheegay in gaarigiisa uu isku dayay inuu dhex dhigo dhinacyada dagaalamaya si ay rasaasta u joojiyaan, laakiin isaga ayaaba rasaastii ay hubiyeen, inkastoo aan la garan karin cidda rasmi ahaan dishay. Haddaba tirada dhimashada markaad fiiriso baraha bulshada iyo dadka deegaanka waxay kusoo qorayaan, saacadba saacadda ka dambeysa tiro hor leh ayaa la warinaya. Wararka qaar waxay leeyihiin 20 qofood ay gaarayaan dadka dhintay. Haddana war sax ah oo maamulka Galmudug ka soo baxay oo lagu cadeynayo tirada dadka dhintay ayaan ilaa iyo iminka jirin. 2024-ka in dad Soomaaliyeed ay isku dilayaan dhuldaaqsimeed ama meel biyo laga cabo ayaa waxa ay tahay mid ihaano ku ah Soomaalida gebi ahaanba, iyadoo dagaalkan la fahamsan yahay in ay sidoo kale ka qayb qaadanayaan dad ganacsato ah iyo dad siyaasiyiina oo la tuhunsan yahay in ujeedooyin gaara ay leeyihiin. Maamulka Galmudug waa meesha ugu badan ee aanooyinka qabiil ay ka dhacaan marka la fiiriyo dilalka iyo dagaalada ee isku dhaca qabiilada ah, iyadoo muddooyinkan dagaaladan aad ay usii badanayeen. Maamulka labaad ee arrintan aadka ay uga taagan tahay waa maamulka Hirshabeelle, oo isaguna aan arkaynay maalmihii dhawaaba in dad ehel iyo qaraaba ay isleynayeen, islamarkaana ciidamo la kala dhex dhigay oo soodin loo kala sameeyey xitaa si aysan isugu soo laaban. Maamulka saddexaad waa kan Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aad moodo in dagaal beeleedyadu aad ay usii xoogeysanayeen. Qoryooley ayaa madaxa la isku geliyey laba beelood, Baraawe ayaa laba beelood madaxa la isku geliyey, Buurhakaba ayaa laba beelood madaxa la isku geliyey, Xudur ayay weli ka taagan tahay oo laba beelood madax la isku geliyey, xitaa lagu dilay oday dhaqameed ee lagu dilay taliyo ciidan. Islamarkaana dagaaladan ayaa la fahamsan yahay duul qarsoon Oo diirkana Soomaali ka ah in ay wadaan. Haddaba daawadayaal, meel 20 qofood ay ku dhimatay dagaalka ka socda waad dareemi kartaa. Maanta dagaalkan wuxuu walwal ku hayaa dadka deegaanka ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan ee deegaankaasi ka fog, oo iyagu aaminsan haddii aan la kala dhexgelin sida ugu dhaqsiyaha badan in halkan dhiig badan uu ku daadan doono. Dadka Xeraale iyo dadka Cabudwaaq ku suganba shacabka xaaladooda ayaa allow sahal ah oo daruufo nololeed ayay la daalaa dhacayaan, halka dad kalena ay dhaqaale ku bixinayaan in dagaalkan uu sii socdo. Dowladda Soomaaliya dabcan geeri ayaaba u taalla oo taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska Cabudwaaq ayaa laga dilay. Waxaadna dareemi kartaa culayska ay leedahay in taliya saldhig booliis ama ku-xigeenkiisa la dilo, arrintan oo maalmo ka hor mid u eg ka dhacday Xudur oo taliyihii booliiska la dilay. Waxaa kasii horeysay isla Xudur in lagu dilay oday dhaqameed malaaq ahaa oo deegaanka laga yaqaanay, oo isaguna ilaa iminka sababta loo dilay cidna aysan garanayn. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan daawadayaal in dhinacyadan dagaalamaya ay soo kala gaarayaan saacadba saacadda ka dambeysa gurmadyo aada u xoogan, islamarkaana dagaalka ay doonayaan inay kusii xoojiyaan. Dagaaladan daawadayaal ee dowladda Soomaaliya xal rasmi uma hayso, maamul goboleedyadana xal rasmi uma hayaan, halka maamul goboleedyada qaar la yidhaahdo dagaalada deegaanadooda ka dhacaya iyaga ayaaba kaalin ku leh hogaankooda oo ujeedooyin siyaasadeed oo gaara in ay ka leeyihiin ayaa la muujiyaa. Haddaba daawadayaal, Soomaaliya waa dal cajiib ah. Meelna waxaa laga dhisayaa dabaqyo, meelna dad baa gaajo ugu dhimanaya. Waxaa laga yaabaa madaxda Soomaalida inay diyaarado isaga safsafrayaan oo wadanba wadan uu isaga gudbayo. Qofka mas-uulka ah ma aha madaxweyne oo keliya, ra-iisul wasaare ma aha keligiis, wasiiraha safra, xildhibaanaha safra, agaasimayaalaha safra, dad dowladda dadka u shaqeeya ehel ah ayaa iska safra, halka meelaha qaarna dagaallo xoogan ay ka socdaan oo aad moodo in dagaaladaasi ay yihiin kuwo marka si loo fiiriyo ah siyaasad oo aan shaqo ku lahayn dad ehel ah oo isdagaalaya. Dagaal beeleed dhibaatada uu leeyahay qof kastoo Soomaaliya ayaa garan kara. Haddana dagaal beeleedyada way iska sii socdaan. Dagaal beeleedyada maalin kasta Galmudug waxay ka shaqeeyaan in la joojiyo. Haddana dhibaatada jirta waxay tahay markii dhowr bilood ama dhowr isbuucba la kala maqnaado, dib ayaa laysugu soo laabtaa oo dagaalka dib ayuu u qarxaa. Yaa wada dagaalkan? Maxay tahay ujeedada loo wado? Yaa maalgelinaya dagaalkan? Waxyaabaha la isweydiinayo ayay qayb ka tahay. Ilaa iminkana cid garanaysa haba yaraatee ma jirto. Haddaba xaaladda oo aada u cakiran awgeed, dhaawacyada qaar ayaa la warinayaa daawadayaal, maadaama isgaarsiinta aysan fududeen in si fudud lagu helo aaggaasi, in xaaladooda ay culus tahay marka cisbitaalada la geeyey, islamarkaana qaarkood lagu qasbanaan doono in magaalada Muqdisho loo soo qaado. Laakiin tirada dhimashada daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa markaad fiiriso social mediaha iyo dadka looqaateenka ah ee arrintan ka hadlaya ee deegaanka kasoo jeeda, inkastoo meelo fogfog ay ka joogaan, haddana dad bay soo xiganayaan oo waxay leeyihiin dhibaatada halkaas iyo halkaas ayay maraysaa. Dadka qaar ayaa soo qoraya hadda aan kula hadlayo 22 qofood ayay dhimashada maraysaa oo u badan dhinacyada dagaalamaya. Halkan oo ah meel lagu dagaalamayo oo ah meel gabaad badan aan lahayn oo labada dhinac si toos ay isku arkayaan, islamarkaana dhulkan dadka kale yaqaana ay garan karaan aaggan ciddii ku dagaalamaysa in ay iyagu marka hore iska dhargi doonaan oo iyagu ay islayn doonaan. Wixii kusoo kordha dagaalkaasi muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Aan u wada duceyno in Ilaahay subxaana watacaala Soomaalida uu dhibaatada ka joojiyo, dagaalkaasna Ilaahay uu kala qaboojiyo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.